Nin social media ku jira ah, nin farxaan oo qosol badan ah, inta badan dadka qosolsiiya, laakiin halka mar oo aa ciishooda waxaa waaye marka ani barnaamij yeesho, marka ani game yeesho, tol isu garab istaaga ma qabo. Soomaali ii gurmata ma arko, waa ka qarsanaa, caalam kala ku noolahay, ma aqaano wax sababa cunsuriyeen. Saaxiib isoo garab istaaga xataa ma arko, xitaa ani wax i buunbuunay ma arko. Ani waxaa isleedahay tol weyse Soomaali ma weyneyso, laakiin weligay ma arkin Soomaali iga soo garab qabatay. Please followda igala laabo, sababta ah followdaada wax ma ii qabato. Igala laabo.
Wuxuu yidhi: "Waxba ha u calaacalin, rag waa kii calool adage, wiil yahow catowgaagu waa camal haweeneed." Ninkaa wuxuu la oynayaa baahi baa i haysa, weliba baahida haysa baahi caadi ah, tii cuntada ma ahan. Waa ninkii ugu horreeyey aan arko isagoo live ku jira oo qaad cunayo oo qayilaya. Ninkaa markii ugu horreeyday oo aan arkaya maan isagoo oynaya, nin faciisa xoolihiisa buu u oynayaa. Xitaa haddaad shiid tahay, shaxaadka qaab reer magaaladaysan baa ragga looga qaataa. Kuwa wax haysta waa xalaal haddaadan waxba haysan, laakiin aduu nin weyna oo Soomaaliya jooga oo cambe shiidi kara oo $2 gurigaaga la aadi kara, inaad meeshaa ka oydo waa kuu doqonnimo. Wuxuu leeyahay ragga followga ii ah iyo dumarka, haddaadan lacag siinayn followga la laabta. Adigoo faqri ah markaad balwada yeelato waa sidaan oo kale.
Horta wiilkan lagu magacaabo Maandiirshe waxaa iskugu darsamatay habaar la dhahayo khayrka Alla kaa reeb iyo habaar kaloo la yidhaahdo musiibo adoo gurigaada jooga ha kugu dhacdo. Wiilkan horto waxaan maqli jiray, mataqaanaa, dadka markii yacni annaga kulley hadda an reeraha ka dhashay, reeraha ka dhashay, weliba khaasatan qabiil ahaan markaan dhaho, qofka markuu gaaro dhowr iyo soddon, adiga 38, 40-ka uu kusii socdo, yani about yani next to 40 markuu qofku uu sii gaarayo, waxaa laa mataqaanaa gablan baa kugu dambeyn baa la adiga, ileen cimrigii intii yani waxaa weeye loogu talagalay in maanta aad ku ilmo dhali laheed oo aad iskaabulnimada kaga bixi laheed ood noqon laheed nin reerihiisa kasoo agtooso, waad dhaaftaa lagu leeyahay. Marka waxaa jirta wiilkan horta gabar baa u timid dalka Maraykanka uga timid, sida la sheegay saxda ah, oo kolley haddeertan isagana ay gabadha isla joogaan, ee weliba markay isguursanayeen xogta rasmiga ee markaasi ay soo gudbinayeen yahay. Gabar baa qurbaha uga timid, u timaaday, uu guursaday. Gabadhii waxay ugu timid waxay ahayd tolnimo iyo qaraabanimo, sida la sheegay. Gabadha aad bay isaga iskugu dhawaayeen markii ka qabiil kor ahaan la dhaho, laakiin laf hoose waxay isleeyihin ma naqaano. Ha ahaate muxumee, gabadha waxay islaheed kolley markaan ani arkay TikTokeeda aan maan dhaweyto galay fifiiriyey, ayada laftirkeeda hal negative baa rabaa inaan ka sheego ah ninka markay ka tagtay asbaabahay uga tagtay iyo yani waxaa weye kolley waxyaalo fiican oo hadda nacfila maysan sheegin. Hadday dhihi laheed balowda uga tegay, hadday dhihi laheed mashaqaysto wey, waxyaala noocaas o kale hadday dhihi laheed waa laga qaadan lahaa. Laakiin waxaan aragnaa in gabadhii ay tiri un waa nacay un bisi waa nacay, hadal fiican oo xitaa quman lagama helin. Ninkan horta hadduu lacag u baahan yahay, uu duni u baahan yahay, way soo doonatay. Hadda kahor buu masaan oo kale u ooyey isagoo ilmeena live soo galay. Soomaalidu waa tiri war wiilka waxaa ku dhacay, reerihiisaa ciileen, live soo gal baa la soo dejistay cimaamad, cimaamaduu soo dejistay, lacagaa lagu daldalay, wuu soo tagay Nairobi, wuu yimid meelahan meel Fourth Street loo degay, lagu qaylo un qayl keliya meeshaa loo aado, si u qaylaayay u ramuuqaayo un saa u daaqayo. Markuu arkay inuusan waxba haynin yuu yidhi haddaba waa tigidkaa laga bixiyo, tigidkaa laga bixiyo, wuu cararay, Muqdisho u laabtay. Waa markii labaad uu cimaamad soo dejisana haddeertaan. Muxuu leeyay mataqaanaa? Muxuu ku yani afkiisa ka sheegayaa? Wuxuu leeyahy aniga Soomaali mihi miya, tolkayga way ciileen, Soomaali way ciishay, ani cidday jecel ma laha, duni kale maan ku noolahay, duni kale kuma noolo. Ninkaan horto barakada meeshay kaga dhowda waxaa mataqaanaa waa ninka maanta inuu xaas yeesho, meel dego, shaqaysto. Dunidu waa un intaa, rabbigii ka cabsado, mu wax kala dheeraada jir intaa.
Waa maya. Nolosha intuu cimriga Ilaahay waxaa weye kugu talagalay aad ka gaarayso, nolosha waxay ku dhex laalaabataa, ay circulation ku samaysaa inaad Rabbigaa ka cabsato, cibaadadeeda ilaaliso, shaqaysato mid xalaala welibo, yani waxaa weye ilmo dhasho, tarbiyeyso, xaaskaaga wanaajiso, reerkaaga yani waxa weye aad ka fikirto, dunidana yani waxa weye dhan aad ka siiso, yani waxa weye gacanta bidix aad ku qabato, ilaa midig looguma talageline, aakhiradaadii cibaadadaadana aad midig ku qabsato. Ninkan intiiba wuu diiday, asaa iska diiday. Wuxuu yidhi midna ma rabo. Intuu meel soo istaagay, xaaskiisii ayaa meel cidlo uga dhaqaajisay. Intee u timid oo guursatay oo isaga wixii dhan ka bixiso, waxaa weye tiri, maasha Allah, waxaan rabaa inaad noqoto hadde nin karmeed ah, nin karmeed ah inaad noqoto ayaan kaa rabaayay tiri. Muxuu sameeyey mataqaanaa? Ninkiio waxaa la arkaa live soo fadhiisoo qaylay. Bal Ilaahan kugu dhaariyay, gabadha hadda maanta sanadkan weliba 2005 haddeertaan la joogo, gabadha rabto wa'aya maanta inay asaageed u liidato oo weliba ninkeeda lagu caayo, la dhaho ninkaagaa live ku qayila, noo bax, ninkaaga live ku qayila, ma annagaa nala hadli kartaa? Gabadha rabto ayo. Bal hadda ii sheeg, adaan ku weydiiye, qofka maanta raba maanta in la caayo, reerkeeda la caayo, ayada wax laga sheego, cidda rabto ayo? Reeruhuu sheegayo uu leeyahay reerihii way naceen waa beesha Surre. Surre ciddaan aqoonin ha soo barato. Reerkaas inta qofoon arkay oo weliba la sheekaystay, aan weliba yacni man to man ula sheekaystoon aqaano, reer maanta gaajo lagu sheega ma aha. Reerihiisa ka badan bay xitaa u awoodaan ay siin karaan. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, cunuga waxaa laga waayey, war annaga saanna waa naqaanaa, saanna waa naqaanaa, laakiin saan saan naga daa lagu yidhi. Hadda ka hor Sayid Cabdulli inuu ahaa aan jeclahay, nimankii raxaweynta ahaa oo yani waxaa weye intay usoo dacwo tageen, yani waxaa weye inay damceen inay wax u gudbistaan, xogtooda u gudbiyaan, yaa markay afkii reer Koonfur Galbeedka ay ku hadleen oo ay macnaha waxaa weeye afraxweynta ay ku tuurteen, wuxuu yidhi markuu fahmi waayo, war wuxuu yidhi, wax ma idin sheegaa? Haa, af islaami, af muslim aad ku mid aada ku imaad u dhahay. Intaa kasoo laabanaya markuu usoo laabto waxaa yidhi ayagoo wuxuu yani waxaa weye subax ku jiraan subcinaya inuu imaada la yidhi. Marka ninkan af gaal iyo af muslim midna waa laga waayay. Waayo waxaa la yidhi warqaadka iska dhaaf, war muqaadiraadka iska dhaaf, war facaa inaad ka sarreysaan kaa rabnaa, hor u soco, hor u socod samee, waa laga kari waayay. Marka wuxuu is yidhi waxaad ku qayisho markuu waayo, wuxuu ku qayilay markuu waayo, life uu soo fadhiistaa. Aniga Soomaali ma ka dhalan miya? Soomaalida khayra jabanta wax looga qaataa miyuu maqlay? Soomaalida waxay wax ku bixisaa, yani waxaa weeye ninkii soo antaataca waxbaa la siiyaa miyuu maqlay? Shaala mooy asaa naga og. Annaga waxaan leeyahay ninkan waa miskiin aan dantiisa aqoonine, in adeer macaan dantaada garo, dantaada aqood. Weli waxaad samaysaa sida maanta ay kaaga fududaa waxay tahay inaad Rabbigaa u laabato, asaga weydiisato meeshii yani wax ka qaldan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala inta xaggiisa u orodo, asaga yani waxaa weeye aad gacmaha kor ugu taagto, waxaad tidhahdaa, Ilaahay ow, adigaan ku baryey, adigaa yani waxaa weeye kolley wax walbaba ay ahaadeen xaggaaga, wanaag oo dhan aduu xaggaaga ahaaday. Ilah waxaan kaa baryey naxariis iyo sidoo kale in yani Ilahay wuuba ku naxariisto, caafimaad buuba ku siiye. Waxaad ka baridaa oo kale xusnulkhaatima iyo dunida intaad joogtad wanaagsanaato. Intaa walle wax kaaga wanaagsan haddaa heli weyso oo dunida aad ku heli weyso, cid kaloo ku caawin doonta aakhirana ma jirto, dunidaana sidana ugu silciun. Muuqaalka intaan midka xigi kulmi doona, waxaan ku leenahay muuqaalka noo like garee oo nagu soo biiri haddii aad nagu cusub tahay halkaan haddana nala soo gaarteen. Muuqaalka xiga intaan kulmi doona waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.